Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa oo aynu kaga hadli doono ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Falaqeynteena caawa ayaanu kaga hadli doonaa dib u qabsashada deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdi Axmed Xuseen ayaana falaqeynta caawa qeybigala ah. Cabdira, soo dhawow. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen deegaanka Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji oo muhiim ah, sidoo kalena kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka daabuleysay dagaalyahanadooda.
Mustafa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab waxa ay maanta gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Xawaadley oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Deegaankan waxa uu yahay mid istaraatiiji ah oo Shabeellada Dhexe amniga ammaanka gobolkaasi lafdhabar u ah. Waxaa muhiim u yahay ammaanka magaalada Jowhar oo Hirshabeelle caasimada u ah, sidoo kale Balcad iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah. Waa magaalo ku taalo ama u dhow webiga Shabeelle oo inta badan Al-Shabaab ay kasoo daabuli jireen sahayadooda, islamarkaana deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan kaga soo gudbin jireen dagaalyahanadooda. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, ayaa howlgalka loogu magac daray Badar oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay gudaha maanta ugu galeen iyadoo wax dagaala ka dhicin deegaanka Xawaadley oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Saraakiisha ciidamada iyo madaxda kale ee halkaasi ku sugan waxay sheegeen in magaaladaasi si nabadgelyo ay kula wareegeen ciidankaasi, islamarkaana halkaasi uu ka socdo howlgallo miina baaris ah iyo sidoo kale amni xaqiijin, labadaas qodob isugu jiro. Saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay mar qura gudaha u galeen, iyadoona halkaasi horey saldhig ugu lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Dagaalo halkaasi ka dhacay oo khasaarooyin kala duwan sababay ayaa ugu dambeyn gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika magaaladan laga bixiyey. Mar kale ayaa dib loogu laabtay magaalada lagu magacaabo Xawaadley. Shabeellada Dhexena waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa toddobaadkan booqday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya. Ujeedaduna waxay tahay in dib loo qabto magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala oo Al-Shabaab xilligan ay maamulaan, waxaana ka mid ah Xawaadley oo hadda la qabtay, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Ceelbaraf iyo magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal iyo Rinigood iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ku yaala Shabeellada Dhexe. Dhammaan waxaa la sheegay in Shabeellada Dhexe ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo kumaandooska Danab ah. Ujeedadooduna waxaa la sheegay inay tahay in ay burburiyaan islamarkaana ay qabtaan goobahan muhiimka ah. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa la sheegay in culays ay kala kulmayeen Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu daabulayay. Waxaa la tilmaamay in saldhigii ku yeelay Xawaadley Al-Shabaab ay baneeyeen kadib markii ay soo dhawaadeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Howlgalkan waxaa dowladda ugu magac dartay howlgalka Badar oo inta badan saraakiisha warbaahinta kama soo muuqdaan, waxaana howlgalkan uu yahay mid inta badan warbaahinta laga xakameeyey, islamarkaana saraakiisha inta badan ay doonayaan inay qabtaan deegaanada muhiimka ee Shabeellada Dhexe ku yaala. Jabadgodane iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah ayaa iyagana dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankana ayaa halkaas lagu diyaarinay. Ujeedada ugu weynna waxay tahay in gobolkaasi laga saaro. Hirshabeelle muhiim ayay u tahay magaaladan, waxaana la sheegay inay kamid tahay meelaha inta badan qudaarta laga soo qaadi jiray oo ciidanku ay canshuuro jireen, islamarkaana il dhaqaalo u ahayd magaaladan. Maanta militariga ayaa la wareegay gacan ku-hayntooda, welina ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa saldhigii halkaasi ka samaystay, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay sii soconayso oo howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana aan gadaal loo noqon doonin. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay abaabul ka wadaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug. Hiiraan sidoo kale abaabul dagaal ayaa ka socdo. Teedaan iyo sidoo kale deegaano hoostaga ayaa lagu daadiyey ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya. Dhowr goobood oo muhiim ah ayay degeen. Duqeymo ayaa ka dhacay degmada Maxaas oo laga bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale deegaano kale ayaa iyagana howlgalladu ay ka socdaan oo dhinaca Galmudug ka tirsan. Dowladda Soomaaliyana waxaad muddaa in ay qorsheynayso inay qaado duulaan saddex weji ah oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo dowladdu ay su-aal dul taagan tahay oo ah deegaanada ay qabsadaan ma kusii sugnaan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mase sida hore u dhacday ciidamadu waa ay kasoo bixi doonaan? Su-aalaha inta badan dadku isweydiinayaan ayayna ka mid tahay.
Waa jirta Cabdiiro, waxaa leeyahay degmada Maxaas waxaa ka dhacay duqeymo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeymahaasi maxaynu ku ognahay?
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga waxa ay duqeymo ku burburiyeen goobo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inkastoo khasaaraha rasmiga aan la ogeyn, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in la duqeeyey goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo askar kooxda Al-Shabaab ka tirsan ah. In la duqeeyo deegaanadan waxa ay timid kadib markii ciidamada dowladdu ay duldegeen degmada Maxaas, Al-Shabaabna fara badan magaaladaasi iyo duleedkeeda la keenay, halkaasna ay ka sameysteen saldhigyo iyo sidoo kale goobo ay doonayaan inay ka difaacaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in dagaalyahanada duleedka Maxaas ku sugan oo Al-Shabaab ah saraakiishooda ay ku sugnaayeen gudaha degmada Maxaas. Xogtaas ayaa la helay. Waxaa la sheegay in la bartilmaameedsaday goobihii ay ku sugnaayeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa inay dib ula wareegto magaalada qadiimiga ah ee Maxaas lagu magacaabayo Moqokori oo hadda gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaano kale. Ciidan fara badan oo dowladda ah ayaa dul degan deegaanka Teedaan oo qiyaastii u jira 60 kilomitir degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale. Halkaas ayayna saldhig ka sameysteen ciidamada militariga qaarkood. Kumaandooska Danab ayaa halkaasi gaaray, waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa in mar kale duulaankaasi la bilaabo. Shabeellada Dhexe howlgalka ka socda mid lamid ayaa Hiiraan laga bilaabaya, sida ay tilmaamtay dowladda Soomaaliya. Qorshuhuna wuxuu yahay in la gooyo marinka isku xira Al-Shabaab iyo sidoo kale gurmud inaysan u sameyn deegaanada kale ah. Haddii hal furun Al-Shabaab laga furo, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inaysan ku guuleysan karin in dagaalkaasi Al-Shabaab looga adkaado, maadaama dagaalyahanadooda inta badan deegaanada kala duwan ku sugan, goobaha dagaalada ay ka socdaan Al-Shabaab usoo daabulaan. Waxaa la tilmaamay in hadda Al-Shabaab laga saaray Xawaadley, dhinaca Maxaasina sidoo kale dowladdu ay qorsheynayso, Galmudugna sidoo kale iyadana dowladdu ay qorsheynayso. Marka abaabuladaas kala duwan ayay dowladda Federaalka Soomaaliya wadaa, waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay in dib loo qabsado magaalooyin istaraatiiji oo muhiim ah oo Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan saddexda maamul goboleed oo Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ah. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay bogaadisay tallaabada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada iyo la wareegitaanka deegaankii ugu dambeeyay oo degmada Xawaadley ah oo Shabeellada Dhexe ku yaala.
Waayahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.